Horta bilowgii sanadka ee xukuumaddan ay bilaabatay iyo dhammaadka hamiyaddii shacabka waxaad moodaa inay kala bedelan tahay. Bilowgii xamaasadii ama filitaankii dowladda laga filayay ama dadweynaha ama sidii aan u soo dhoweynay, waxaad moodaa dhammayska sanadku inaanu ahayn bilowgii oo kale. Waxaad moodaa shaki inuu abuurmay. Waxaad moodaa shacabkii 80% inay calaamatu su'aal arrimihii saareen. War mixi dowladdii iyo bilowgii miyaa qalad ahaa mase haddaan qaldannahay? Marka waxaad moodaa hakad baa dhacay. Haddaan mucjiso la imaan dowladdu iyo laba kaclayntii kacaanka haddaanay la imaan, ma filayo mucjisooyin waaweyn oy sanadka dambe soo wadaan inay jirto, uma malaynayo. Laakiin wax walba dadku waa niyad wanaagsan yihiin, dadku dowladnimada waa u baahan yihiin. Shacabka weli maaragtay qaar baa weli doonaya in waddadii ballanqaadkii madaxda qaranku in lagu socdo, qaar baa doonaya. Laakiin marka xaqiiq la yiraa sidii ma ahan. Marka bilowgii iyo dhammaadkii sanadkan oo keliya, 8-dii February iyo December aakhirkeedii oon marayno, isbeddelka shacabee yimid hadduu sii socdo 2018-ka, waxaan filayaa naga daaya 4-ta sano ha dhammaysteen qolada ugu fiican ha dhihi doonto saase, naga daaya 4-ta sano ha dhammaysteen. Marka dalkii naga daaya 4 sano ha dhammaysteen waa dhibaato dib u dhac ama ma taqaannaa hamigii dalka laga lahaa ama dadku lahaa ayaa mar walba sii raqiisaya. Waxaan ku talinayaa in dib dowladdu isugu laabato, inay la yimaadiin qorshe cusub oo furan oo dadka laga talageliyo, oo culayskeeday leeyihiin ayagu marka loo fiiriyo gobolaysigan iyo maamul goboleedyadan iyo culaysyada jira iyo dalka sida farqaan loogu dhegan yahay iyo waxyaalaha jira marka loo fiiriyo, culays badanaa jira. Laakiin isbeddel caqli iyo sharci iyo aqoon isweydaarsi iyo oo aan Twitter iyo Facebook iyo haddii Alla kuu roon yahay meediyaha ahayn, si dhab ah loo wajaho oo dib u heshiisiin iyo deganaansho iyo socod iyo gobolladii iyo dadweynihii, haddii aan isbeddel muuqda aan u imaanin, rajada dadku ma wanaagsanaa. Shacabka sidii ay ugu wanaagsaneed February ee bilowgii sanadkan dhammaadkiisa uma wanaagsana. Marka dowladdu waxaan ku tali lahaa aqoon-yahanada, waxaan ku tali lahaa siyaasiyiinta maamul goboleedyada, dalkan la kala jiidanayo, dalka la kala jiidanayo ha laga daayo kala jiidashada. Wixii naga bannaanka ah la iska xiro, wixii gudahana ha la dhammaystiro. Haddaan dhammaan wixii bannaanka naga ah la iska xirin, cidiba cid kale gacmaha ha ku fiiqda ama ha ku farafiiqda, bannaanka haddaan la iska xirin guduhu ma shaqaynayo. Marka horta bannaanka aan iska xirno, dabadeedna gudaha si furan oo maaragtay dalka in la leeyahay oo la badbaadinaya looga shaqeeyo, taasaan ku tala bixin.